Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay noo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Waa barnaamijkan la magac baxay TV, barnaamijkan la magacay Daldhis, oo aanu ku eegeyno sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Daawadayaal, sidaad uga barateenba TV-gan caalamiga ee Somali Channel oo ah oo adeegaha ummadda Soomaaliyeed, kalkaalaha danyarta, siina daayay barnaamij tayo leh oo u tilmaamaya ummadda tubta toosan, ayaa wuxuu idiin soo diyaariyey barnaamijkan Daldhis. Haddaba wiigga hore waxaanu eegnay sidii aanu dhinaca caafimaadka dalka looga dhisi lahaa, dhinacaana balan eegno aqoonta oo iyadu ah aqoon la-aan waana iftiin la-aan, waa tii hore loo yiri. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaa igu marti ah Bashiir Sheekh Xasan iyo Xuseen Guure Khalaf Xanaf, oo iyagu ah niman odayaala oo wadanka Canada nooga yimid oo wadankan UK marti ku ah. Iyaga ayaana noo sheegi doona doorka ay kasoo galeen Daldhis iyo fikirkooda ku aadan. Marka hore haddii aan ku soo ku bilaabo labadiinaba, aad baan idinkugu soo dhaweynayaa programka. Haddii aan kugu soo hormaro Sheekh Bashiir, nolol degan oo Canada barafley oo iska qabow oo runtii reerka iyo caruurta stable aad ku jirtay, maxaa kugu dhaliyey inaad dawdii Gaalkacyo iyo qoraxdii inta dhexda u xiratid aad dib ugu noqotid oo aad Daldhis ka qayb qaadatid?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamadan cabdu rasuuluh. Walaal, haddaan ka jawaabo maaragtay su-aashaadii, waxaa igu dhaliyey saa u sheegtay, anagoo ku nool maaragtay magaalada Toronto oo ciyaalkii xaaska ii joogaan, carruurteydana qaar ay master ay ka qaadatay, qaarna high school, qaarna jaamacad ay ku jiraan, yaa waxaan tegey Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan tegey oo xogaa muddo aan soo joogay, waxaan la kulmay duruufta nolosha Gaalkacyo dhabta ah. Waxaan la kulmay maxay ahayd jaamacada maaragtay science and maaragtay technologia oo ku jirta meeshii saddexaad ay u soo guurtay oo campus meel wax ku dhigatay ayna haysanin. Waxaan arkay oon la sheekaystay qof dumar ah oo waxay tidhi laba carruur baa waxay iiga baxeen maxay ahayd high school oo secondarygii dhameeyey, gurigeena ii dhex fadhiyaan. Sababtu waxaa weeyaan bay tidhi, anugu xogaa meel baan yaanyo ku gadaa, masaariiftaan u soo saaraa. Haddii jaamacadu marka ay ka furan tahay Gaalkacyo waan geyn lahaa oo waxaan u rabaa yacni injineeriya ama medicine baan u rabaa bay tiri. Haddiise maaragtay meel kale laga furay oo ama Boosaaso ama Garoowe, haddii ilmihii masaariif nooma kala qaybsanto, Xagga hadduu tago wuxuu u baahan yahay guri, masruuf u baahan yahay. Marka saa daraaddeed buu wuxuu ii joogaa guriga ii joogaa. Waxaan kaloo arkay ninaan aragnay, nin aan la sheekaysanay, wuxuu yihi Boosaasaan u diray ilmo ka baxay Cumar Samater oo aada u fiicnaa. Xagga markuu tegey wuxuu yidhi wuxuu galay sigaar iyo jaad buu bartay. Marka dee ilmaha carruurta haddaan gacanta lagu haynin wuu hallaabayaa, laakiin hadduu halkan ii joogi lahaa oo halkan jaamacada ka dhigan lahaa waan kontarooli lahaa. Anuu halkan masaariifta intii kalena laga soo saaraa, isagii ma kontarooli karo, xagga lama degi karo, inta ma ka degi karo, ma ka tegi karo. Taasuna waxay noqotay arrin waaqici oo dhibaato ah oo dhiirigelisay markaas in aan u guntano inaan maaragtay dhismo jaamacadeed aan ka hirgelin haddii Ilaah yidhaaho insha Allah maaragtay annala hala qabtay Gaalkacyo.
Oo ku dhiiro geliso aad markaas u gunta. Jazaak Allah. Maasha Allah, runtii waa arrin fiican oo ku dayasho mudan. Haddii aan kuusoo noqdo Xuseen Guure Xanaf, waad wada socotaan hawshan, waad wada qabataan, maxaa adigana kugu dhiirageliyey?
Aniga waxaa igu dhiirageliyey magaala, bismillahi raxmaan raxiim, magaalada Gaalkacyo baan tegey. Hadde nin waayeelaan ah, waan lugeyn jiray fiidkii iyo subaxdii iyo waan lugeyn jiray. Waxaan mari jiray iskoollo sekondariyaala oo waddada dhinacyadeeda ku yaalla laamiga. Markaasaan waxaan arkay 30 gabdhood, 40 wiil, dad adigu tira oo dhalinyar ah oo saa meel tuuran oo gacnaha ridaya. Waan weydiiyey, war maxaa dhacay baan idhi, ma dagaal baa ka dhacay meesha? Waxay i yidhaahdeen, waa adeerow, 12 sana wax soo dhiganaynay, sekondarigii markaan ka baxnay meelaan aadno ma naqaano, ma tuug baan noqonnaa, see yeellaa, meelaan u dhaqaaqno malo, meel kale waalidkeenna ma geyn karo. Waxaa la markaas arrintaas baa xanuun aada igu dhalisay. Waxaan maskaxdayda markaas goostay in aan dhaqdhaqaaq sameeyo intii tabartaya. Niman dhakhaatiiroo meesha joogay baan u tegey, mid walba waxayna war arrintaa wax laga qabto. Aakhiratahan waan soo noqonnay. Sheekh Bashiirkan oo aanu isku meel joogno baanu ishellay, oo asaguna haddii arrintaas soo arkay, arrintii baanu markaas anagu ka aragnay, saasaan ugu dhaqaaqnay oo dadka dhallinyarada ah oo dhibaataysan oo aan u bixinay, aan u bixshay anigu cabashada iyo calaacalka dhallinyarada gobolka Mudug aan u bixiyey.
Awgeed baa kugu dhaliyey.
Aawadeed baa igu dhalisay walwalkaas.
Aad iyo aad. Haddii aan kuusoo noqdo Sheekh Bashiir, arrintaas markaad aragteen waad noqoteen, wixii u horreysay oo aad sadgaraysaan waxay ahayd online, bal inta daar laga dhisayo weyn oo campus loo dhisayo, bal idaan online dowladda India aad uga soo heshaan oo arday hadda onlinekii jaamacadda iyagoo Gaalkacyo jooga jaamacadda India ku yaalla ay wax ka bartaan. Fikirkaas cajaa'ibka ah xagee ka keentay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa horta laba arrimo kale waxaan ku daray waxay igu dhaliyey. Waxaan arkay ardadii ka baxday high school oo burcadbeed noqotay. Waxaan arkay ardadii ka baxday high school oo badda ku lee'atay oo lagu leeyahay intaasaa dhimatay oo maaragtay dhalinyaro ahaa. Taas waxaan raacinayaa su-aashaadii hore oo ahayd.
Tii hore, haa.
Haddii aan u soo noqon su-aashaada labaad, markii aan xagga tagnay aniga xaajigu waxaanu la kulannay mashruuc diyaar ahaa oo dowladda Hindi ay ugu deeqday Soomaaliya. Waxay ugu deeqday madaxtooyada warisgaarsiin oo madaxweynuhu kula hadla adduunka. Waxay kaloo ugu deeqday Puntland laba mashruuc oo midna yahay waxbarasho, midna caafimaad yahay. Caafimaadka waxaa loogu deeqay Boosaaso, waxbarashadana Gaalkacyo. Qalabkii iyo maxaa yahay swiijkii markaan aragnay, arrintan maxay u baahan tahay? Waxaa arrintan waxay u baahan tahay in la hirgeliyo. Annakii waan fikirnay aniga xaajigu Soomaali waxay ku tahay maaragtay mirig maaragtay guntigeeda kuwa geesaaro looma daadiyo. War hawshan wadan, hawshan waa hawl muhiima, maxaan ka qayb qaadan karnaa? Dadkii baan weydiinay maxaa loo baahan yahay. Qoladii baan la tashanay maaragtay joogtay Gaalkacyo. Waxaa la marka horta waxaad u baahan tihiin motoor dabka magaaladu, yacni hawshan waa hawl culus. Marka dabka magaalada kuma filna, 4 saacadood bay u baahan tahay maaragtay iswiijka inuu shidan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay motoor. Motoorkiiba waanu hawshiisii galnay, waxaan u dirnay Dubay, waan la hadalnay. Waxaa la intaasuu joogaa 7,000 oo aad wax yar dhibnayd bay ahayd. Lacagtii baan u dirnay, motoorkii baana loo keenay. Motoorkii markii naloo keenay waxaa noo yimid laba nin oo injineeriye ah oo Hindiya ka yimid.
Waan dejinay, cuntadoodii iyo jiifkoodii baan qaabilnay.
Halkaas aan kugu joojiyo, bal aan aragno warbixinta ay nooga soo direen magaalada Gaalkacyo. Arrinta jaamacadda aad sheegaysid waa indidu markii ay furtay ardadii oo dhiganaysa. Runtii farsamo yaqaanada ayaan ka codsanayaa inay noo soo gudbiyaan warbixintaas ku aadan dhaqdhaqaaqa xoogan oo ay odayaashu isu xil saareen bal sida ay jaamacadda ay u hirgelin lahaayeen.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland, Injineer Cali Axmed Gamuute, Guddoomiyaha Gobolka Mudug Axmed Cali Salaad, Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, marti sharafta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo martida kale, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan idinku mahadnaqaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen furitaankan ama xafladdan lagu furayey sanad dugsiyeedka e-learning centerka ee labaad ee magaalada tan Gaalkacyo. E-learning centerkaas oo ah xarunta Soomaaliya oo dhan waxbarasho. Waxaan kaleeto oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada miidiyada ka socota ajiibidda ay soo ajiibeen u yeerista aan ugu yeeray xafladda tan. Intaa ka bacdi, waxaan rabay inaan idin sheegno in sida aada u jeedeenba wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya uu ka soo qayb galay furitaanka xafladda tan, taas oo noo horseedaysa in mataqaanaa waxyaabihii naga dhimanaa sanadkii horeeto, jaamacado badan oo naga dhimanaa ay ka mid yihiin IGNOU ama Indira Gandhi Open University, Madras University, New Delhi University, IGNOU, waxaasoo dhan haatan ay furmeen oo ay furan yihiin oo already la bilaabay in la isqoro, ardadii ay isqoraan, intii kaloo aan isqorinna in degdeg ay maaragtay dhammaystirtaan qoritaankooda. Taasi waxay noo saamaxaysaa in Soomaaliya, siiba gobolkan Mudug ama dowladda Puntland, in arday badan 5 sano gudahood ay ka qalin jebiyaan jaamacadahaas oo ay noo soo baxaan maskax fara badan oo waddankii wax u taraysa. Waxaan kaloo rabaa inaan wasiirka ku wareejiyo warqadda tan oo ah.
Jazakallah ayaan leenahay, waana u mahad celinaynaa runtii farsamo yaqaanada oo isugu kay soo dubariday warbixintaas laga soo sameeyey jaamacadda Gaalkacyo. Sidoo kale runtii qadka taleefonka ayaa aada loogu jira. Waxaad moodaa hididiilo horle inaad dadka geliseen. Bal aan u horeeyo, bal qofka ugu horeeya oo nasiibka u yeeshay. Qofka ugu horeeya ayaan u yeelayaa dhinaca khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Jaan Maxamed Guuled baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Gaalkacyo.
Ma magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Gaalkacyo ka soo hadlayaa. Waxaan aad u balanayaa TV caalamiga Somali Channel. Marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan qaaliga ah inaan u hambaliyeeyo TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo isku hawlay dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada. Marka koowaad waxaan u hambaliyeynayaa TV-ga caalamiga ah aan aad u daawado oo run ka hawlay in Soomaaliya dib u dhiskeeda uu ka qaato qayb weyn oo lixaad. Marka labaad waxa weeye Abuukar Cawaare u hambalyeynaya iyo weliyaasha dhammaan TV Somali Channel oo runtii isku hawlay dib u dhiska arrimaha Soomaaliya. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kaloo u hambalyeynayaa odayaasha Sheekh Bashiir Sheekh Xasan Xuseen Guure Xanaf oo runtii ayaguna guntiga dhiisha iskaga dhigay in jaamacad Universal ee Gaalkacyo ama Puntlandba in la dhiso oo waxbarashadeeda ay bilaabato. Odayaashaas na aad baan ugu hambalyeynayaa iyo intii la garab gashayba.
Waan garta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Khadka, halo.
Waxaa ku maqlayaa.
Jaamac, haddaad Gaalkacyo joogtid, baahi secondary iskuulo badan baa ku yaala, baahi jaamacadeed inteebaa loo qabaa baad isleedahay magaalada Gaalkacyo?
Wallaahi aad baa badan loo qabaa. Ardaydii secondary schoolka iyadoo dhamaystiray waxay qaban tahay dareeriyada burudeed iyo baliyad iyo isbaarooyin, iyo haddaan jaamacad la helina arrintaasi waxa weeye waa sii kordhaysaa, aad bay usii kordhaysaa, baahi baa loo qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waktigaaga caadiga, waktigaaga qaaliga. Aad baana runtii ugu faraxsanaa qof.
Aad baan waxaan ugu hambalyeynaya TV-ga caalamiga ee aad isaga iskugu hawlay dibadhiska Soomaaliya, Somali Channel.
Jazaak Allah, jazaak Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal. Runtii aad baan ugu nasiib leenahay arrintii aan hadal haynaba nin magaaladii laftigeeda ka soo hadlayay inuu soo hadlay. Haddii aan kuusoo noqdo Sheekh Bashiir, sida uu hadda walaalkay qadka taleefonka taabtay, haddii ardaydu intay jaamacadda ka baxdo hami baa ku jiro oo dad meel hiigsanaya, meel ay u dhaqaaqaan ay waayaan, arrintaasi ma keeni kartaa crime iyo dembiga laftigooda inay ka qayb qaadato?
May, haddii qofku jaamacad ka barto, uu waxbarto, uu ka baxo, ninkii Napoleon wuxuu yihi hadal xikmad, wuxuu yihi markii aad iskool dhisto ama jaamacad aad dhisto, xabsi baad xidhay buu yihi, xabsi baad xidhay, kareemkaa yaraanaya. Marka qofka hadduu waxbarto waa yaraanayaa maaragtay kareemkii. Qof wuxuu noqonayaa aqoon leh, qof dhisan buu noqonayaa, qof noloshii fahmiyuu noqonayaa, qof mustaqbal dhisayuu noqonayaaba, oo markaa diina ku jira qofkii waxbuu tiigsanayaa. Waa wuxuu leeyahay yani wax aakhiri adduunkiisa anfaca yuu ku fikirayaa. Qofku wuxuu kareem galaa marku intuu isku buuqo, uu shaqo waayo, uu jaamacad waayo, uu iskoolkii dhameeyey, uusan waxba haynin, markaasuu khatar naftiisii uu yidhaha 12 sana tacliin soo dhiganayay, maanta waxbana ma hayo, faashil baa tay, noloshaadii waa dhacday. Maxaa markaas ama badda isku tuuri karaa, ama baddu ay liqi kartaa kuwa badda liqda oo kale, ama uu maaragtay uu samaysanaya maaragtay budhacduu noqon karaaba.
Waan gartay. Haddii aan kuusoo noqdo Xuseen Guure, waan isla garanay ninkii Gaalkacyo ka soo hadlayey, caqliga saalimkaabaaba noo sheegaya in baahida ay jirtaa ay u baahan tahay caruurta in jaamacada loo dhiso. Dalka tayada ama dalka dib loo dhisaba waxaa ugu muhiimsan waxbarashada in laga dhiso. Qodobka qofka hadduu waxbarto, horumarka intiisa kale asagaa samayn karaya. Waa maxay marka doorkiina aad isleedihiin shacabku waa ka qaadan karaan? Maxaad ugu baaqaysaa haddaan adiga kugu hormaro?
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha meesha degan oo jooga iyo dadka dabadda jira oo meel kasta jooga oo gobolka danaynaya inay ku dhaqaaqaan arrintaa, taageeraan, xooggooda ku bixiyaan, shilinkooda ku bixiyaan, si dhalinyaradaas loo meeleeyo noloshooda iyo jiritaankooda. Sababtoo ay tahay waddanku markuu dad aqoon leh uu leeyahay wuxuu gaaraa horumar. Ninka aqoonta leh dhibta waxaa ka ilaaliya aqoonta. Jaahilnimadu waxay ku ridaa meesha xun, waxay u hagtaa haba yaraatee siduu u shaqaysan lahaa yay u hagtaa. Aqoon la-aantuna waxay u hagtaa waxboob iyo liidnimo iyo dulmi bay u hagtaa. Marka waxaan leenahay waxay u hagaysaa noloshii waddanka horumarintiisii. Marka waxaan leenahay dadka waddankii jooga iyo dadka dibadda jooga oo danaynayow, arrintaas isu taaga, u gacno furnaada ilaa arrintaas aynu habayno oo isku dubaridno oo u dhisno oo dadka meelayno.
Iyo loo kala hadlin baad leedahay.
Yaa loo kala hari, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Aad iyo aad waa bakayr. Aad iyo aad haddaanu nahay runtii.
Markaanu carruurta waxaan ku heesi jiray, markaanu geela soo dheeranno oo soo dhownahay, mar harbin iyo haraatow haray, war waa bilaabanta oo waa wareegsan yahay dhulkii oo hawl baan wadnaa, iskaayo garab taaga oo dhiiba.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu haddaan nahay bahda Daldhis ee Soomaali Janalna, garabkiina aanu taagannahay. Dadweynahana waxaan leenahay ka qayb qaata runtii jaamacaddaas Puntland Science and Technology University sidii loo hirgelin lahaa. Haddii aan kugu soo noqdo Sheekh Bashiir, qofku xal, qofku fikir waa ka imaan karaa, hami waa geli karaa.
Muhiimad intee la eg bay leedahay qofkaasi inta hamigii ku dhaqaaqo oo uu karaankiisii intii ahayd juhdi iyo time geliyo inuu ka helaa dad garab istaaga oo niyadda usii dhisa, muhiimad intee la eg bay leedahay?
Horta taas muhiimad weyn bay leedahay runtii. Markii annaka intaan onlineka hirgelinay oo wixii fiila ahaa iyo wixii maarata kharaj ahaa aan gelinay, oo maalintaas saad ku aragteen maarata xaflad loo sameeyey oo la furay oo ardadii maarata soo galeen, annaka markaa farxad aniga xaajiga maaragtay farxad baa maaragtay saa'id aanu helnay. Waxaa kaloo kabacdi aanu helnay farxadda kale waxay ahayd markii aanu dhul codsannay oo dhul dowladdu ay lahayd oo meesha xerada maaragtay Siinaa agteeda ah nala siiyey, oo rugta saraakiisha waagi hore la odhan jiray nala siiyey, oo aanu maaragtay iyadana aanu soo maaragtay derbi ku soo wareejinay, oo islaamku dhagaxii uu dhigay, oo gobortooruhu ka soo qayb galay, oo dowla ka soo qayb gatay, oo shacbi ka soo qayb galay.
Siinay agteeda oo rugta saraakiisha la oran jiray.
Taasuna farxad bay inoo ahayd.
Maasha Allah.
Waxaa dhici kartaba taas inaad maaragtay iyadoo maaragtay muuqaal iyo maqalba insha Allah haddii la dhici kartaba in la helo.
Waan soo dayn doonaa insha Allah. Taasi marka farxad weyn bay idin ahayd, bilow fiican bayna ahayd. Hawshii waa sidii uu sheegay Xuseen Guure, barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen bay taagan tahay. Idinku marka waxaad leedahay annagu waajibkayga iyo hididiiladiina weli waa nagu jirtaa, dhinaca shacabkan wax ku tuhmaynaaye. Maxay tahay baaqa ku aadan ood arrintaa u diraysa? Maxayse tahay diiniyan in la sadaqadaysto cilmi oo dhallinyaradaas lagu sadaqadaysto, diinteena maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaa waxaan rabaa laba arrimood inaan kala qaado. Dhinac waxaa weye dhinac sadaqo, dhinacna waa dhinac cilmi.
Aha.
Jaamacaddu labadaasay isugu jirtaa, sadaqo iyo baabul cilmi isugu jirtaa. Ilahay wuxuu uhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa maarata maalkooda bixinaya ee sadaqaysanaya wakhtigay dhibaatada ku jiraan, wakhtigay lada yihiin, wakhtigay caafimaad qabaan, wakhtigay bukaan, xaalad kasta ay ku jiraan ahay, iyo kuwa cadhadooda qarinhaya iyo kuwa dadka iska cafiya, Ilaahay maarata uu ka sawaabinhayaa dadkaas wanaagooda. Wuxuu Ilaahay kale qur-aan ku yidhi meel kale: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa maalkooda sadaqaysanaya habeenkii iyo maalintii oo si qarsoodiya u sadaqaysanaya iyo si maaragtay caddaana, labadaba ajrigooda xagga Ilaahay bay ku leeyihiin, cabsina ma ahaanin, tiinaayaan uma sugnaanin. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqdo, oo turjubaankii qur-aanka ahaa, yaa nin masaajidka wuxuu fadhiyay Madiinuu fadhiyey isagoo ictikaafaya, yaa waxa u yimid, wuxuu arkay nin isku buuqsan oo masaajid ku jira. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu nin baa deyn ugu leh, saasaan u murugeysanahay. Ibnu Cabbaas kabihii soo qaatay, Ilaahay raala ka noqdo isagii aabihiiba. Ninkii wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaasow, soo ictikaaf kuma jirin? Haa buu yidhi, laakiin nabiga waxaan ka maqlay qofkii dhibaataysan qofkii dhibaataha la qaybsada ee ka farxiya ee u farij fura intaasoo ictikaafi ka fadli badan tahay. Maalin maalmaha ka mid ahaa yaa guriga Caasha, Ilaahay raala ka noqdee, waxaa lagu qalay neef adhiya, waa la qaybiyo sadaqo. Nabigu wuxuu yidhi: Caasha, hilibka maxaa inoo hadhay? Waxay tiri: garab baa inoo hadhay, intii kale way sadaqaysay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhahaa garab baa inaga baxay dheh. Taasuna waxay ahayd mid cajiib leh. Arrimaha kale oo ku saabsan maxay ahayd oo arrintaas lamida waxaa weeye, Ilaahay markuu dhulka abuuray dhulku waa dheeliyey. Ilahay wuxuu abuuray buurihii. Buuraha waxaa loo abuuray dhulkay hayaan. Waa kii Ilahay noogu qur-aanka noogu sheegay, waa watad wey, waa dhidba wey dhulka adkeynaya. Malaa'igtii waxay tihi: Ilaahay wax ka daran Ilaahay miyuu abuuray buuraha? Haa, waa maxay? Waa birta. Buur kasta birun baa lagu duleelin, way kala dhacaysaa. Ilaah wax ka daran birta Ilaahay miyuu abuuray? Haa, oo waa maxay? Waa dabka. Bir kasta dabka un baa la gelin, way dhalaalaysaa. Ilaah wax ka daran Ilaahay muu abuuray? Haa, oo waa maxay? Waa biyaha. Dab kastana dee biyaha unbaa maarata lagu daminhayaa. Fayr markuu dhaco biyaha lagu daminhayaa. Ilaah wax ka daran Ilaahay ma abuuray? Haa, oo waa maxay? Qof sadaqaystay gacantiisa midigtaa oyna bidixda ogeyn. Saasay horta sadaqadu cirkaasay maraysaa.
Waxaa kaloo ahayd sadaqadu maalka ma yarayso. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkiina buka waxaad ku sadaqay sadaqaa awdawo, daawumu mardaakum bisadaqa buu leeyihi. Dadkiina buka waxaad ku daaweysaa sadaqada ku daaweeya. Marka qofka markuu bixiyo yacni maalkii iyo barakadii iyo guriga u faysaa.
Aad iyo aad.
Inta haddaan sadaqada uga baxo, wax yarna waxaan raacinayaa xagga cilmiga maarti, ila waxayna laba qayb bay isku jiraan maarti. Ilahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, shahida allahu anahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcaziiz alxakiim. Ilaahay wuxuu markhaati kac gashaday ahlucilmiga inuu keligii yahay, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Koonkan aanu joogno waxa la caabuday ilaahun baa jira, wax kaloo cibaado muqtasi ma jiro. Malaa'igta iyo ahlucilmigu ilaahay markhaati gashaday. Horta ahlucilmigu saas maaragtay fadli weyn oo aan la koobi karayn ay u soo yihiin. Muxuu kaloo ilaahay yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor wuxuu ku qaadaa kuwa iimaanka laga helo iyo kuwa cilmiga leh. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaanaa iyo kuwa wax aqoon? Kallaa, ma sina. Waxaa kale oo maxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Mucaawiya uu yidhi, waxaan ka maqlay nabiga hore, qofka ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Wuxuu kaloo nabiga ku ducaysan jiray, ilaahu cilmiga ii siyaadi. Hay
Inta
cilmiga marka waa farad calaa kulli muslim iyo muslimad kasta, gabadh kasta maartay in la barto maartay.
Aad iyo aad.
Haddii in yaroon waa maaha intan aan raaciyo. Nabilyon wuxuu yidhi qofkii iskool fure xabsi buu xidhay. Waxaa kaloo la yidhi yacni inuu qofku garta inuu jaahil yahay waa tallaabo weyn oo aqoonta kor loo qaaday. Waxaa kaloo xikmada ahayd cilmiga aafadiis waxa weeye waan aqaanaa. Waxaa kaloo la yidhi insaanka qiimihiisu waa cilmigiisa. Sayidina Cali wuxuu ilahay raala ka noqdee, dadka waxaa u qiimo badan qofkii u cilmi badan. Aristo wuxuu yidhi ninka filasuufka ahaa, qofka jaahilka wuxuu leeyahay waxaas waan hubaa, caalimkuna wuxuu leeyahay waan ka shakisanahay. Cabdullaahi bin Mubarak baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddii aad dhiman haysa maaragtay berritooda waad dhimanaysaa oo caawa aad haysata, maxaa samayn lahayd? Cilmi baan baranayaa buu yidhi, yaan baran lahay buu yidhi maaragtay, oo cilmiga qiimadiisa markaas isagoo sheegaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex waa loo shafeecaa maalinta yowmalqiyaamaha: ambiyada iyo culummada iyo shuhadada. Nabigu wuxuu yidhi cilmigu waa cibaado. Waxay ahayd waxaad noqotaa qof wax baranaya ama qof wax baraya, ama maaragtay maxay ahayd yacni qof wax baranaya iyo qof wax baraya noqo, mid saddexaad noqonin, mid saddexaad noqonin.
Maasha Allah.
Nabigu wuxuu yihi cilmiga waxaad ka dalabtaan markaad ku jirtaan dharabta oo carruurta markaad tahay ilaa inta ka weynaan haysaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Imaam Cali wuxuu qofka yatiimkiya ee agoonkii ma aha, laysa alyatiim aladii qad maata waaliduhu ina alyatiima yatiimu alcilmi waladabi. Yatiimkii ma aha qofkii aabihi hooyadii dhinteen maaha agoon, waa kii cilmi adab midna aan lahayn. Sidina Cali wuxuu yihi laba kama dhergto cilmiga iyo maalka midna lagama dhergo maartay. Ay Suqraad wuxuu yihi anu waxaan aqaan hal arrin keliya oo maxay tahay? Inaan waxba aqoonin.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, sidaas xagmadaysan oo diiniyeysan aad ummadda wax u tustay. Xuseen Guure, iyadoo runtii dhinaca taleefanadana aada uga buuxo oo aanu fiirin doono, bal dhinaca qadadka taleefonka horta marka hore aan u leexdo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Kusoo dhawo walaashay TV-ga Somali Channel, magacaaga meesha ka soo hadlaysa?
Hool hadle. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal Somali Channel, magacaaga meesha ka soo hadlaysa?
Sacuudi Carabiyan ka soo hadlaya ee maktabka tabarucaadka miya?
Tabarucaadka ma aha, waa barnaamij Daldhis la yiraahda. Asaga laftigiisa waa taageeri kartaa oo jaamacad lagu dhisayo. Maxay kula tahay, muhiimadee bay leedahay in jaamacad la dhiso? Waan kusoo noqon doonaa runtii. Dadweynahana waxaan ogeysiinaynaa, ma aha barnaamijkan Daldhis meel aanu hadda aanu u fadhino oo aanu fundraising u samaynayno. Waa dhiirigelin bulshada lagu dhiirigelinayo, annaguna aanu kusoo dhaweynayno cid allaale cidda u guntata oo dhexda u xirata sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Jaamacaddu waa qeyb weyn oo kamid a, waana la soo xiriiri kartaan odayaasha. Bal qof ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Ha, salaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal, kusoo dhawow Somali Channel, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Niyow, magacayga Axmed baa la yidhahdaa.
Haye.
Dee culimmada dadka Odayaasha iyo adiga waa in salaamahaya.
Salaamullah.
Marka hal arrin baan ku dari lahaayo, waxa weye jaamacaduhu waa fiican yihiin, in la dhisana waa fiican yihiin.
Haye.
Laakiin waxaa fiican jaamacadda yani outcomekeeda in la qiimeeyo. Haddaba waxaad tirahdeen dugsiyada sare soo baxa, dugsiyada sare marka dadkii jaamacadii laayihiin. Jaamacadaha haddii la dhisana, haddaba Soomaaliya oo dhan jaamacadaha kasoo wada baxa. Marka markay soo baxaan ayagoon shaqa ma helaan. Marka jaamacadduna sideedaba waxa weeye inay daboosho baahida employerka, qofka shaqaaleysiyaha ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa waad gaalaysaan, waad fiican tihiin, laakiin jaamacadaha dee Soomaaliya laga dhisayo kale, maadaama aa cusubtiin, ha ka dhiganina jaamacad technicala oo qofku farsamada iyo waxa meesha yaalla, baahi waxa meesha resource yaalla, sidii dharka loo taban lahay, sidii guryaha loo dhisan lahay, waxa qofku markuu soo baxaba uu ku shaqo geli karo ka dhiga.
Aad iyo aad.
Laakiin jaamacado nominala oo dee computer science hadda haddii laga dhiso oo qofkiina markuu kasoo baxo uu shaqo ku waayo ama ay noqoto inuu u hijroodo waddan kale si uu shaqo xaqa uga helo, macnaha dhib bay keenaysaa. Marka aniga waxaa ila roon jaamacaddu inay ku beesgaraysan tahay baahida shaqaaleyaha ee meesha uu joogo.
Aad iyo aad baan kuu garanay, aad baan ugu mahadsan tahay fikirkaas suuban.
Macnaha.
Haddii aan kuu imaado, jaamacaddu waa technology iyo science. Daawadahan aan hadda soo hadlay runtii fikirkiisan ah jaamacaddu baahida Gaalkacyo taalla, qofka ka soo baxaay aqoonta uu meeshaas ka soo baxay ma tahay aqoon shaqo siinayso oo uu xirfad ku heli karo?
Bismillahi raxmaan. Horta wuu ku heli karaa oo dee dhakhtarnimo hadduu qof ka soo baxo meel baa looga baahan yahay, iyo injineernimo labada maarata waa laba u daran weeye. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan xusuusiyo, meesha hadda annagu waxaan dhisaynaa waa campus oo waa saldhiggii maaragtay jaamacadankeeda. Waxaa hoos yimaada dugsiga farsamada ee gacanta. Waxaa kaloo hoos yimaada kuliyad hadda laga dhisay Gaalkacyo oo ah kuliyadda beeraha. Waxaa kaloo hoos yimaada kuliyadda xoolaha.
Intaasaa waxaan u malaynayaa aada u dabooli karta runtii shaqadii ama su-aashii.
Su-aashii.
Xuseen Guure Xanaf, haddii aan ku imaado, baahida Gaalkacyo jirta iyo macnaha shaqooyinka laga abuuri karo, waad garanaysaa, waadna soo aragtay. Intee doorke in la eg baad isleedahay way ka qaadan kartaa jaamacaddani?
Jaamacaddaani waxaan isleeyahay waddanka door adag bay ka qaadan kartaa, sababtoo ay tahay hadda waxa shaqeeya oo ama wax dhisa ama wax hawsha wada waxay u baahan yihiin, waxay u badan yihiin dad socotaa. Dadkii hadduu farsamadii u diyaar garoobo oo ay bartaan, dadku isagaa u noqonaya shaqadii.
Aad iyo aad.
Hadday beero tahay, Soomaalidu beer ma tabcin jir. Marka qofku markuu beeraha barto, dhulkii oo ballaaran oo ceel intuu qoto oo matoor yar saaro yuu beer abuuri karaa. Kii dhismo shaqayn karaa, intuu rabo buu shaqo ka heli karaa. Kii koronto iyo howlahaas leh, intaa oo howlabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay haddii dadkaasi waxaas ay bartaan oo hawsha ay bartaan, dhakhtarka iska badaa, tuulo kasta ayaa looga baahaya, ama magaalooyinkii waa bateen oo magaalo walba in dhakhtar uu aado, intaas oo kilomitir baa loo aadaa dhakhtarka meelaha qaarkood.
Aad iyo aad. Aan bal aan dhinaca kale haddana u jaleecno dhinaca taleefanada, bal mar kale aan eego.
Magaalo walba hadda.
Hallo, asalaamu calaykum. Waan usoo noqon doonaa dhinacaas taleefanada. Sheekh Bashiir, haddii aan kugu soo noqdo, dadku waa kala labo. Dadna waa dad wadankii jooga oo ku nool Gaalkacyo, dadna waa dad diasporadaha oo qurbaho kala jooga, weliba UK hadda marti noogu tihiin. Dee dhaqan ahaanna Canadaad ka timaadeen oo wadankii baad tagteen. Soomaalidu waa isa sooriyeyn jirtay. Maxaad ka dooneysaan diasporada UK? Fariintiina ku aadan maxay tahay dadka aad leedihiin nagala qayb qaata meeshan? Fadal.
Horta annaka waxaan ulajeedana waxaa weeyaan qorshahaas oo maaragtay jaamacada waa wixii maaragtay Iskaamadeedii weeyaan, waa naqshadii jaamacadda iyo wixii ku baxayey. Haddii aan fiirino oo arrintaas aan waxay aan balballaariyo, annagu North America markaan tagnay waxaanu ka soo helnay fundraise. Waxay lacagtaasu ahayd 66,600 bay ka soo helnay. Yurub waxaan ka tagnay laba meelood, Sweden iyo waxaan tagnay Norway. Sweden waxaan tagnay caasimadda, 4,000 baanu ka soo helnay. Norway waxaanu ka soo helnay 15,000. Gothenburg waxaan ka soo helnay 15,000. 34,000 bay noqdeen. 100,600 baanu yaanu helnay. Intaa markaanu helnay, mashruuca aan kuu sheegay hirgelintiisa iyo dhulka aan soo wareejinay iyo waxyaalakii kharashkii wixii ku baxay meeshaas 42,500 bay noqotay. Markaan ka goynay intii aan maxay ahayd, waxaa noo soo hadhay 58,100 baa noo soo hadhay. Aduu 58,000 baa noo soo hadhay. 58,000 hadda maanta waxay noogu jiraan akoontigay noogu jiraan, gacantaan ku haysanaa. Naqshadii la sameeyey oo hadda gacanta aan ku hayo oo taasa waxaa ku taalla maxay ahayd 430,000 baa ku taalla oo taa inay ku baxaysa jaamacada dhismaheeda maarta oo dabaqya maarta weeyaan.
Inay ku kacay.
Marka markii laga gooyo waxaanu haysano, waxaanu baahidadada waxaa weeye 342,030.
Waan gartay. Dhinaca dhaqaale lacag badan baa runtii maqan. Maxaad ku boorinaysaan dhinaca diasporada?
Waxaan ku boorinayaa, maadaama hadda maanta aanu halkan joogno oo aanu safar dheer soo galnay, runtii dadku waxay odhanayeen markaanu ama Yurub tagno ama North America meel kamida soo marno, Ingiriiska ma soo marteen baa la odhan jiray. Ingiriiska ma soo marteen? Maanta Ingiriiskii baan joognaa, caasimadii baan joognaa. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay qayb libax ka qaataan oo lacagtaas haddii la qaybqaybiyo waxaa kaga soo hagaagay qismo ahaan London maxay ahayd $100,000 baa kaga soo hagaagay. Waa lacag yar, waana lacag badan haddii ay loo guntamo oo la bixin karaa oo jaamacadda ah. Markaan qiimeeyo, laba meelood way noo dhiman tahay. Waxaa noo dhiman Leicester oo hadda aanu uso soconno iyo Birmingham oon tegayno.
Birmingham.
Labadaas way noo dhiman yihiin. Waxaanu kala kulmaanay insha Allah haddii iyadoo argay
Insha Allah, insha Allah waxaan rajeynayaa labadooduba inay doorkoodana ka cayaaraan. Reer London iyo reer Birmingham iyo reer Leicesterna waxaan leenahay u diyaar garooba runtii sidii aad dalkiina u dhisan lahaydeen. Jaamacaddaasi waxaa laga yaabaa inay noqoto jaamacad carruurtiina intaad qurbaha kala tagtaan aad dib ugu ceshtaan, idinkuba geysataan. Marka dhista oo u dhisa oo idinku isu dhisa laftigiina aan odhan lahaa. Dhinaca bal farsamo yaqaanada aan ka codsano jaamacaddan, bal waanu dhowr mar baan maranaya, bal inaanu fiirino kilibyo kale oo dhinacaas jaamacadda laga soo duubay.
Jaamacadda Puntland State University farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horreysay laga tijaabiyey barnaamij cusub oo ardaydu hab online wax ugu baran doonaan, kaasoo lagu magacaabo Pan African in Network oo dowladda Indiya ugu yabahday jaamacadda Puntland State University. Tijaabadan ay samaysay jaamacadda BSU ayaa lagu casumay madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka, waxgarad iyo waalidiin ayaa lagu soo bandhigay barnaamijkan cusub oo ardaydu wax ku baran doonaan, kaasoo ah hab waxbarasho oo tayadeedu aada u sarreyso. Haddana ku cusub jaamacadda waxaa fududayn doona macallimiin Hindiya Soomaali iskugu jirta, waxaana ardada casharada ay kala socon doonaan si toosa plasma screen oo ah shaashad ku dhex taalla isla fasalka, taasoo uu si toosa usoo gelaya brofesorka waxbaraya oo jooga xarunta mashruucan bixisay oo ku taal dalka Hindiya. Haddaba waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadan mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira dadkii lagu casuumay madaxda jaamacadda ugu sarreysa oo dhammaan soo wada dhoweeyey ciddii barnaamijkan ka soo shaqaysay iyo kuwa hadda ku howlan.
Waxay u heshay deeqdaas waxbarashada ah sida tan gobolka.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanadayada Sheekh Bashiir iyona waxaan idin leeyahay runtii hawl weyn oo muhiim aad qabateen, iyadoo dhinaca kalena uu ka socday dhulkii iyo intii lasoo meeray oo la qabtay oo la sugayo, lagana sugayo runtii inay diasporadu ay guntiga dhiisha isaga dhigaan, ay doorkoodana ka cayaaraan. Waxaanu soo gaaraynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Runtii waa wax weyn oo lagu kalsoon yahay, waa qiimo sida aad sheegtay Sheekh Bashiir, haddii la isugu tago Si fudud lagu bixin karo $100,000. Wadanka UK haddii laga fiiriyo waa 70,000 oo pound. 70,000 oo pound inta qof oo UK joogtahay, midkiiba hadduu 10p bixiyo xataa waa la wada bixin karaa. Dad Ilaahay maalqabeenaa siiyaa jira, dad ehel oo magaalada xuduntooda ku duugantaha jira. Gabagabadii baa la joogaa. Maxaad kula dardaarmi lahayd? Maxuuseya baaqa aad u dirayso? Xagee baase laydinkala soo xiriiri karaa?
Annaga waxaana lagala soo xiriiri karaa haddeed waxa weeye hawsha halkan hadday nooga dhammaato, annaga waddankii baan u soconnaa, waddankii baana lagala soo xiriiri karaa. Waxaan u baaqaynaa markaa dadweynaha arrintaa danaynaya oo u jajabnaada baan leenaha. Haddaanu ciddii hadda noo baaqdo oo tiraahda war noo imaadana, diyaar baanu una. In hawshaasi dhammaato maahana ka hari mayna annagu haddii alla yidhaahdo. Noola jajabnaada, yabooha bixiya. Markaad wax idinku ururisaan, maskaxdiina wax ku ururisaanba, inta aanu meeshii hawsha ka wadno noo soo gudbiya. Akoon Amal baan ku leenahay Gaalkacyo.
Maasha Allah, jazaak Allah. Sheekh Bashiir, haye.
Waxaa weeyaan horta marka u horeysa waxaa ahayd waxaan u mahad celinayaa TV-ga maaragtay qeybtan kadib maaragtay kaasoo meelo badan aan ka daawaday oo ah dhismaha maaragtay waddanka ood usoo jeesteen. Ilaahay maaragtay ka abaalmariyo farsamo yaqaanka iyo adiga iyo maaragtay TV-ga oo dhan maaragtay waan u mahad celinaya. Ilaah baa mahad iskale. Midda labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkiina soo dhaweeyey ee shirkii aantiisu noo qaban qaabiyey iyo gabdhihii shirka noo qabtay. Waxaan kaloo aan xusuusinayaa oo hadda hadalkaagaas igu dhaliyay waxa weeyaan Iftin baa akonti maaragtay jaamacada aan looga furay. Marka wixii la geenaya Iftin ha la geeyo. Qolada Iftin way og yihiin, meel kastay joogaan. Waxay dhahaan annagu waxaanu ka qayb qaadanayna, idinku caawinaynaa in aanu account idinka furno Iftin oo markaad wixii keenaya oo sadaqaysanaya oo sadaqada jaariyada waa sadaqa jaariya wey. Waa kii Nabiga alay sala slam, biniaadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya saddex mooyaane, cilmigii iyo sadaqa jaariyad iyo maaragtay iyo kamid tahay waa sadaqa jaariya weeyaan. Ahay soo gartay maaha. Marka waxa weeyaan qofkii sadaqaysanaya halkaasuu maaragtay uu geynayaa oon ugu baaqaynaa. Intii kale oo isqortay oo ku yawhay maalintii iyaga ku mahadsanna, waxaan rajaynaynaa inay geeyaan oo akontigaas maaragtay ay maaragtay Iftin oo aanu kala xiriiri doono insha Allah, oo magacayaashu aanu u gudbinay oo halkaa liiskoodii yaallo oo halkaa markaa qofkii keen laga tiri doono.
noogu soo dhaqsadaan Sheekh Bashiir, intaan joogno, intaan joogno soo gaarsiinay.
Marka anagu maadaama aan safar nahay oo socdaal nahay oo waddanka aanu tegayno, waxaanu jecelnahay arrintaas in naloo dedejiyo insha Allah. Waxaan kaloo hadda maaragtay baaq u jeedinayaa laba meelood aan u soconno inay iyaguna maaragtay noo sii diyaargaroobaan insha Allah haddii Ilaahay Oo ay sii xaadhaan.
sii xaaraan. Aad iyo aad.
Beritaan qabanaynaa sabtida ah bankigaan qabanayna, caawa guranayna haddii Ilahay yidhaaho.
Insha Allah.
Oo insha Allah haddii Ilahay yidhaaho.
Idinka laftigiinana waxaan idin leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo hawsha aada u guntateen. Runtii waxaad tihiin dhalinyaradu iyo odayaasha kaleba rag ay ku daydaan baa tihiin. Khayr Allah idinka siiyaan leenahay. Haddaanu nahay bahda Daldhis ee TV-gan caalamiga Somali Channelna, waanu idin garab taagannahay, waanu idin mahad celinaynaa. Intii kaleo sidoo kale ka qayb qaadatay, sidoo kale xawlaadda Iftin, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo galab walba oo Jimcaha aad halkan ka daawan jirteen. Waxaanu idin leenahay garab istaaga odayaasha insha Allah. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga farsamo yaqaanada iyo isku dubaridaha programka Siciid Fadhiye. Dhammaanteed waxaanu idin leenahay inta aan kanoo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay Ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis.
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.